Qofka Daaroodka laakiin halka meel uu ku dhimanayo mataqaanaa, mar kasta oo uu mid qaato haddana uu dhiiqa ku gelayo, waxaa weeye marka la weydiiyo: war isgaarsiinteed leedihiin, war bangigeed leedihiin, war shirkadee caana oo ganacsi leedihiin.
Anigu marka inaad horta Daarood caydo ma aaminsani, waayo adigu ina Madarkicisna ma tihid, ina Hawiyana ma tihid, nin Sacad Siciid Amudaana Ogaadeenaha tahay, waadna is og tahay, abtirkaagana waa taqaanaa.
Qofka Daaroodka ah dhibaatada ku dhacaysa markaad fiiriso, wadnaha go'aya, markaasuu hehaabaya, markaasuu wuxuu sheegto weynaya, bangi iyo xawaalad iyo TV iyo midnaba markuu waayo iyo mataqaanaa isgaarsiin iyo wuxuu sheegto iyo wuxuu sheeganayaa. Waxay leeyihin World Remit, shirkadda caalamka oo dhan u shaqeysa systemka ay leeyihiin ay ku baarayaan. Dahabshiil waa bangiga ugu weyn Soomaaliya iyo xawaaladda ugu weyn. Isgaarsiinta Somtel ay leeyihiin Dahabshiil ay hoos tagtaa, waa companiuska keena hadda ganacsiga gudaha, shidaalka, wax walba keena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doodu haddaan soo galay, waxaana ku soo gaaray aniga doodda shirkadda Dahabshiil, Hass Petroleum iyo jabhadahan ku soo gaaray. Marka intaasaan ku soo koobayaa, intaasaana tusaalooyin iigu filan. Waxa weeye jabhadaha Soomaaliya, ilaah haddaa halkaa been ka sheego oo qof u eexdo, Ilaahay rabbiyo waad arkaysaa haddaa halkeeda been ka sheego. Jabhadaha Soomaaliya, SNMta iyo USC da iyo SDF iyo SPM ku iyo SSNM ta iyo SANU iyo mataqaanaa iyo Ilaahay kuma sabadiidee SDU ayaa ugu awood badnaa. SDU da Cali Caliyo bay ahayd, Raxan Weyn bay ahayd. SPM na Korneel Axmed Cumar Jees baa wato, Ogaadin bay ahayd. SDF na Cabdullaahi Yusuf baa wato, Majeerteen bay ahayd. USC na Caydiid baa wato, Hawiyay ahayd oo dhan aan kala harin. SANUna Reexamar bay ahayd. SSNM na Cabdi Warsame Isaaq baa watay. Waa kan uu xitaa dabaqaydii baariyo xaraashay, guryihiisi gadayey, hantidaa ogadgeliyey, jeegaa ogadgeliyey, markii dambena uu Talyaaniga aadayay. Jabhadihii ugu adkaayay ahaayeen ee howlgallada dhabarjibinta sameeyey. Hor jabhadaha Soomaaliya intaasaa mataqaanaa ay ahaayeen. Laakiin mataqaanaa waxaa dhibaatada weyn ahayd dadku inas taariikhda ayagoon aqoonin ay doonayaan haddana inay sheegtaan afhayeenno iyo qabiil inay u hadlaan. Waxaa la rabaa qofka intuusan gole imaan waxaa dhibcaha looga qaado kalo iska ilaaliyo. Tusaale ahaan, haddii kuwa kale dhan oo inkira, xitaa hadduu SPM ba aqoon waayo ya oo Axmed Cumar Jees wato loogya waxay dhigeen.
SPM waa sheegtay, wax kale ka hadal, wax kale ka.
Maadaa isaxaysaan? 5 daqiiqaan haystaa, adu maxaa kaa galay 5 daqiiqa? Anu falanqey madax bannaan ah inaad ii soo xesho maaha. Hal daqiiqa anigu ku darayaa.
Soco, soco.
Hiidkaa gaaraya ma adkaysan karo. Fiiri, SPM oo kale marka la yidhahdo, rugcadaagii raabsadaa helay iyo rugcadaagii soo rogaal celi waa raggii ay ku baxda wey. Dagaalkii Afgooye ee Barre Hiiraale uu soo weerarayay, raggii iswajaheen Barre Hiiraale ay isku wajaheen wuxuu ahaa SPM. Raggii Kismaayo isku qabtana SPM ay ahaayeen. Marka qofaan intaa kaliya xitaa limintii iska dhaafay ee dir inuu limintooda raadsiyey ama ka hadlee tii Daaroodka aqoon, hadduu yidhaha Daarood baa loo hadlayaa, ceebahaana dhacaya. Sababtoo qofku xaguu ku dhashay? Qofku miyigaasuu ku dhashay, waa iska soo tahriibay, Yurubtaalo iska yimid, microphone baa Ilaahay u sahlay, xili oo wuxuu la kulmo mataqaanaa oo smartphone-ka uu shaqeeyo, dabeetana wax yaroo iska dhigi. Qofkii wax ma akhrinayo, ma Google garaynayo, dadka waaweyn lama sheekaysanayo. Gabay baa waxaa la yidhi, gabay baa hadda ka hor ee Suldaan Cali Shire ayaa hadda ka hor boqoradii Ingiriiska salaamay, intaasa laga yaqaanaa iyo Caalmadow baa halkaa laga yidhi. Waxaasi ma aha taariikh, ma ah. Waxaa usoo laabanaya, waxaa la yidhi shirkad la kaalaya. Dadtu shirkaday ku baantay, waxay tiri Dahabshiil baan leenahay, Dahabshiil waa international. Dadtu waxay leeyihin World Remit, shirkadda caalamka oo dhan u shaqeysa systemka ay leeyihiin ay ku baarayaan. Dahabshiil waa bangiga ugu weyn Soomaaliya iyo xawaaladda ugu weyn. Isgaarsiinta Somtel ay leeyihiin Dahabshiil ay hoos tagtaa, waa companiuska keena hadda ganacsiga gudaha, shidaalka, wax walba keena. Qofku waxaasuu ku baaraya. Qofka Daaroodka ah dhibaatada ku dhacaysa markaad fiiriso, wadnaha go'aya, markaasuu hehaabaya, markaasuu wuxuu sheegto weynaya, bangi iyo xawaalad iyo TV iyo midnaba markuu waayo iyo mataqaanaa isgaarsiin iyo wuxuu sheegto iyo wuxuu sheeganayaa. Markaasi intuu ordo 15% shirkad oo nin bahar Al-Shabaab ku leeyahay oo South Sudan iyo Ugandes ay leeyihiin, leeyahay Hass Petroleum yuu u boodayaa. Oo xitaa marka hore dhibcaha waxa ka dilaya waxaa ka mid ah intuu iska soo Google gareeyo, fiiri maayo shirkadda ayaa iska lisaa waxay Google ku qoran yihiin. Hormuud Telecom hadda sida loo leeyahay iyo shirkadaha hoos yimaada isgaarsiinta, haddaad Google garayso ama website gasho waa arkay. Hass Petroleum daa gashaa, shareholderka waa arkaysaa.
Siday u diiwaan gashan tahay, meelahay ka diiwaan gashan tahay, dadka iska haddaad gorgorayso waa arkaysaa. Jabhadaha uu ku waalanayo haddaad gogorgarayso waa arkaysaa asaaskoodii dadka iska lahaa. Qofkii isagoo waxba fiirin yuu wuxuu rabaa in si wax loogu uu soo diro inuu iska qayliyo yidhaahdo.
UNC marka la aasaasayay Talyaaniga lagu soo aasaasay.
Alwardhiigley.
Soomaha.
Alwardhiigley.
Cali Wardhiigley oo Murusadaabaa soo aasaasay weliba raggii ugu horreeyey tiirarka u ahaa.
Iyo Ducaale Cosoble abukaatihii.
Aad iyo
Marka waxa weeye markii Hindiya ciid looga yeeray taariikhdii ma hayo. Sida usoo jabhadeeyey Cabdullaahi Yuusuf taariikhdiisi SDF ma hayo. Inay isugu jireen kulli macal Isaaq baa ku jiray, macal Hawiya ku jira, Saleebaan u badan. Oo waxaa ninkii la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa ninkii Saleebaankaa Sigane, Korneel Sigana ka mid ahaa, oo Muqubeysta ka mid ahaa rag ku biiray oo SDF taariikhdeeda ma hayo. Qofku waa iska qaylinayaa qofka Daaroodka, laakiin halka meel uu ku dhimanaya mataqaana mar kasta oo uu mid qaato haddana uu dhiiqa ku garayo waxaa weeye marka la weydiiyo war isgaarsiinteed leedihiin, war bangigeed leedihiin, war shirkadee caalam oo ganacsi leedihiin, qofka qalbadaa jabayso ma hayo.
Warbaahinta telefishinada businesska ugu muhiimkaa bay ka mid yihiin telefishinada Soomaalida.
Tiifiyada leedahay, bal iminka dirtu Horn Cable bay leeyihiin, Horyaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin Ilaahay kuma samadiiday waxaasoo oo mataqaan TV oo halkaa waa 10 mm 24 mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday.
Okay, Daahir, way kaa dhacday.
Saab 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 saab.
Axmed ku Qaado.
Saab. Ha.
Axmed Amiine ee Dalmar qaado, Dalmar qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta
Ninkaan la xoojin maayo ee ninkaasaan hadalka u daayey doodeeda isagaa ii hadlaya.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa, yani si caadi oo Soomaaliyeedsan baan isooga jeclaa in loo hadlo ee maaragtay haddii shooladu ay noqoto reer reer iyo macno weyn, laakiin waa ku jira caawa kulle meelaan kaga noqdo ma joogo. Daahirow, dadkan Soomaalidu dad isyaqaano weeye. Dadka loo sheekeynayo Hindi iyo Chinese iyo ma aha, qoys yaroo Soomaaliga Geeska Afrika ku nool weeye. Marka waxaa fiican qofku maaragtay hal shaksi oo hanti haysta ama hanti dad ha dhaco ama si uun ha kusoo gashee, wax beeldhan ku faanta maaha, laakiin beesha waxay ku faani kartaa imise haliyey baa kaa dhalatay qarankii Soomaaliya, maxaad u qabatay, imise taallo oo history oo xusan baad leedahay, yacni who are you, imise gobol baad leedahay, imise deegaan baad ku nooshahay, imise maamul goboleed baad, imise madaxweyneaad leedahay, yacni Soomaali maxaad wax ooga qabatay oo yacni xusan, imise qoraa baad leedahay, imise yacni reer galbeedka aqoon-yahan iyo siyaasi iyo yaad ku leedahay. Halkaasi bahasha ku habboonayd, laakiin nin yar oo ooshad furtay oo Ilaahay uu barakeeyey oo iska businessman wax sii weyn maaha. Xagga jabhadaha, waxaan kale ee ficiis ficiiska iyo waxa aad tirinayso anu ma garanayo. Afar jabhadood waaweyn baa dalka dhibaateeyey: jabhadda SSDF oo ugu horreysay Cabdullahi Yuusuf uu watay oo la garanayo, jabhadda SNM ee Cabdiraxmaan Tuur iyo ciidankiisa, jabhadda UNC ee Jenaraal Caydiid, iyo jabhadda SPM beelaha Absame ee Jubbooyinka degan oo ilaa Afgooye iyo ilaa meesha la Dhoobley haystay. Dabcan gacan saara way wada lahayn jabhadahaasu, laakiin taladin baa ka xumaatay oo ninka militariga marka meesha la dhaafiyo, yani waxaa sida jabhadaha Etoobiya oo kale waxaa yani mayna go'aan sii gaadhin. Kolley waxaa la sheegay heshiis yar inuu jiray oo ahaa SBM inay qabsato inta u dhaxayso from Afgooye to Kismaayo, Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo Baya Bakool inay SBM qabsato, inta kale ee from Afgooye ilaa Gaalkacyana ay UNC qabsato, from Gaalkacyo to ilaa meesha la yidhahda Laascaanoon ay qabsadaan SBM, waxaan leeyahay SSDF, from Laascaano wixii ka shisheeya ama labida meesha la yidhaahda ee Hartiga iyo Isaaqa u dhaxaysa wixii ka shisheeyana SNM ay qabsato, kadibna dowlad ku meel gaara lagu dhawaaqo. Ma garanaysaa, guddoomiye wax noocaas ay isu sheeg sheegeen, laakiin manifest iyo waxba iyaguna dad aqoon-yahamin oo gooni ka socday baa jiray. Tala caynkay boodigoosatay iyo adigu ninkii militariga ahaa ee dadka dhibaateeyey ama dadku ay ka hor yimid unbaa un arrintu ahayd. Kadibna meel kasta ayada hoos isu cuntay. SBM taad sheegaysa ayada Daarood iyo Jaalla Daarood u kala jabtay oo u kala jabtay Maxamed Subeer iyo Cawliyahan. SSDF baa ugu roonayd iyo SNM baa ugu roonaa. Ninkana wixii aad isku dhigteen waa la ogyahay. Kismaayo mar aad kusoo duusheen baa jirtay, markiiba waad ka noqoteen. Dabcan dee Daaroodkuna asagaa qasnaa oo is haystay oo Aadan Gabi iyo waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Nuur Aadan Gabi, Allah naxariistay, waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Jees. Marka siyaasaddaas sidaa weeye. Hal su'aalaan rabaa caawa, jaanis baan kuu helay Daahir, inaan ku weydiiyo. Horta ninkii aad dejistay aniga ii kaa soo saaray nin Sacad Siciid ah ayuu ahaa, Sacad Siciid Amuudaan Ogaadeen ah. Inadeerow, anigu marka inaad horta Daarood caydo ma aaminsani, waayo adigu ina Madarkicisna ma tihid, ina Hawiyana ma tihid, nin Sacad Siciid Amudaana Ogaadeen ha tahay, waadna is og tahay.
Abtirkaagana waa taqaanaa, hooyaa meesha ku keentay. Horta bal markaad hataa naqaninaysa soo yar reebo oo yani annagu waa kugu xisaabtanaaye, horta bal aad ha u gacan gacayn lagu daawo.
Adkaantay.
Waadna is og tahay, kitaab baadna ku mari kartaa. Odaygii amudaan haadna waad ku soo diiqdaan sanadku markuu dhamaa, idinkii Makaahiil iyo nimanka Sacad waad isu tagtaan, waad is ogtihiin, annaguna waa idin ognahay. Taa waxaad ku garan weligeed iyo allaheed Sacad iyo Ogaadeen wax dagaal oo dhex maray ma jiro. Annaga oo nimankaa Majeerteena tolka nahay, Etoobiya wada shaqaynta ka dhexaysay magaalada Gaalkacyo xagga Badhaxlay baanu iman jirray, waa is ognahay. Aidiid iyo Ina Cumar Jees wixii ka dhexeeyay baa la ogyahay. Hadda ninka la yidhaahdo Roble Nairobi markii in lagu handada la damcay ragga hor istaagay baa la ogyahay. Yani we know each other. Marka horta midaana saa ula hayso. Bal marka waxaa weeye maandhow ixsaan lagama tagay wili eed haddaad fali. Marka hataa nimanka Daarud qaninaysa waad ka dhalatay, biyahoodii baa tahay, soo yareebo, Hawiyar dhaqan baad ku tahay.